Dhaweyd adaa isxukuma. Waxaa tiri Ciro Sirilanka ayuu daawaday, waa la wada daawaday, shacabkuna way daawadeen, sidii loo eriyeyna waa la daawaday. Tii oo kalea kugu soo socota hadday ala tashan maanta. Saddexdaa inanna taariikhda xusi doonta, taariikhda ayaa xusi doonta. Sida inankii 82-kii ay taariikhda u xusto ayay saddexdaa inanna u xusi doontaa. Fariinna waxaan u dirayaa Muuse Biixi Cabdi. Waxaan kaaga baqayaa sida Maxamed Siyaad Barre inaad tidhaahdo walaalayaal xabadda joojiya, walaalayaal xabadda inaad tidhaahdo, walaalayaal mudaharaadka joojiya, walaalayaal mudaharaadka joojiya, iyadoo saacaddu dhacday, iyadoo saacaddu dhacday. Waxaa halkan maanta ka dhacayna tiifiyada ka daawo. Tan waxaynu halkan ku aasaynaa mujaahidiin ku dhintay bilow halgan, halgan bilaabmay. Waa saddexdii ninee u horreeyey ee ku dhinta halganka. Markii dagaalkii rasuulku ku jira caleyhi afdal salaatu wasalaam, markii ay Maka qabsadeen, wuu u khudbaday asxaabtii, wuxuu yidhi waxaynu ka soo baxnay dagaalkii yaraa, waxaynu gallay kii weynaa. 30 sanno ka bacdi oo Jamhuuriyadda Somaliland dowladii ka dhisnayd, waxaa ka bilaabmay halgankii weynaa, halgankii lagu xaqiijinayey cadaaladda, halgankii lagu xaqiijinayey sinaanta, halgankii lagaga saarayey meesha musuq maasaqa iyo in hantida ummadda lagu xoolaysto. Waxaannu Ilaahay ka rajaynaynaa inuu maamulkaa maanta joogaa noqdo kii ugu dambeeyey. Saddexdaa inanna taariikhda xusi doonta, taariikhda ayaa xusi doonta. Sida inankii 82-kii ay taariikhda u xusto ayay saddexdaa inanna u xusi doontaa. Fariinna waxaan u dirayaa Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha. Waxaan leeyahay wax ku qaado, Ilaahay baa addoomihiisa ku yidhaaha wax ku qaata addoommahaygu. Waxaannu ku leenahay ummaddii waad arkaysaa, aaskan maanta Somaliland kuma kala maqna. Been kuwa been kuu sheegayana way kugu soo gabaabsiyeysa. Waxaan kaaga baqayaa sida Maxamed Siyaad Barre inaad tidhaahdo walaalayaal xabadda joojiya, walaalayaal xabadda inaad tidhaahdo, walaalayaal mudaharaadka joojiya, walaalayaal mudaharaadka joojiya, iyadoo saacaddu dhacday, iyadoo saacaddu dhacday. Waxaa halkan maanta ka dhacayna tiifiyada ka daawo. Tan kaaga baqaya waa taasoo kale. Iraadatu shacab iraadatullah. Isma hortaagi kartid, ha ku riyoon, qalbigaagana ha gelinin inaad is hortaagi karto. Iraadatu shacab iraadatullah. Shacabku hadduu kacana inta aanu ku jiidhin tasho. Maalin dhoweyd adaa isxukuma. Waxaa tiri Ciro Sirilanka ayuu daawaday, waa la wada daawaday, shacabkuna way daawadeen, sidii loo eriyeyna waa la daawaday. Tii oo kalea kugu soo socota hadday ala tashan maanta. Tasho maantaad joogtaad waqti haysatahay. Wasalaamu.